اولا، ثانيا، ثالثا. نتلو قرار الحكم. ظل واقف.
قاعد.
اوقف، وقفوا.
حكي وياك.
قررت المحكمة الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكاب قتل العمد كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة.
يعيش الشعب. يعيش الأمة. يسقط.
Saadaam Xuseen Almaajid, mid ka mid ah halyeeyadii soo maray waddamada Islaamka. Saadaam Xuseen wuxuu gaaray heer lagu tilmaamo libaaxii Islaamka. Maanta waxaan muuqaalkeenna uga hadlaynaa saacadihii ugu dambeeyey noloshii Saadaam Xuseen. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa ficiladii ugu dambeeyey ee uu sameeyey Saadaam Xuseen inta uusan geeriyoon ka hor. Sidoo kale waxaan ku ballanqaadaynaa, daawade, in muuqaalkan dhexdiisa aad ku maqli doontid xog aadan qof kale horey uga maqlin. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa xaqiiqo aadan ka maqlin qof kale, xaqiiqadaas oo ah Saadaam Xuseen uma uusan dhiman xariggii lagu daldalay ee waxaa dishay koox kale. Haddaba sidee ku dhacday? Waxaad ka ogaanaysaa muuqaalkeenna. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta, saaxiibayaal. Subax ay taariikhdu ahayd 29-kii Disembar sannadkii 2006-dii, maalin ku beegan maalin ay Islaamka u taagan yihiin ciidda Carafo, saacadduna ay ahayd 5:15 subaxnimo aroor hore, afar qof ayaa u soo gashay Saadaam Xuseen qolkii uu ku jiray, waxayna kala ahaayeen Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaarihii xilligaas xukunka hayay oo ka soo jeeday bulshada Shiicada. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Faylaq Albeder, hogaamiyihii maleeshiyaadka Shiicada, iyo sidoo kale agaasimihii xabsiga Maraykanka ee uu ku xirnaa Saadaam Xuseen. Waxaa hadal ka bilaabay Nuuri Almalik oo ahaa ra-iisul wasaarihii Ciraaq, wuxuuna ku yidhi Saadaam Xuseen: "Isu diyaari in lagu daldalo oo aad u dhimato sida eyga oo kale, kadibna naarta aad ku gubato," isagoo weliba u fiirinaya si aad u foolxun oo ay ka muuqato xumaan aad u weyn. Intaas kadib maxaa uu sameeyey Saadaam Xuseen? Waxa uu sameeyey Saadaam Xuseen, waxa uu u eegay si cabsi leh, waxauna ku yidhi: "Waa yahay, waxaan rabaa inaan tukado salaada subax, kadibna ii kaxeeya qolka daldalaadda." Markii uu salaadii dhammeeyey, Saadaam Xuseen waxa uu qaatay warqadii qalin, waxauna u qoray dardaaran uu u diraya gabadhiisa, waxauna ka codsaday in lagu aaso dalka Yeman. Intaas kadib Saadaam Xuseen waxa uu sameeyey ficil ka yaabiyey dhammaan dadkii goobta ku sugnaa. Waxa uu iska siibay saacaddii qaaliga ahayd ee uu xirnaa kolkaas, waxauna u yeeray mid ka mid ah ilaalada xabsiga oo ahaa askari Maraykan ah, weliba uu magaciisa garanayay, isagoo hadiyad ahaan u siiyey askarigii Maraykanka ahaa. Askarigii Maraykanka markii uu saacaddii qaatay, waxa uu bilaabay inuu si aad ah u ooyo, isagoo la yaaban xurmada iyo wanaagga uu leeyahay ninkan Saadaam Xuseen ah. 12 casho kadib waa uu isdilay askarigii kadib xaalad nafsi ah oo soo wajahday. Sadaam waxaa loo kaxeeyey qolka daldalaadda, halkaasna waxaa ku sugayay cadowgiisii uu muddada dheer la dagaalamayey. Isagoo usii socdaa masraxii daldalaadda, waxaa ka hor yimid safiirkii Maraykanka ee Ciraaq, waxauna u soo bandhigay dalab uusan qofna filayn inuu diidi doono Saadaam Xuseen. Dalabkaasi waxa uu ahaa: "Waxaan diyaar u nahay inaan hadda xadhigga kaa furno, xukunkaagana aan baabi'inno, waxaana kuu diraynaa dalalkan mid ka mid ah, Urdun, Qatar ama Turkiga, midka aad jeceshahay, si aad ugu noolaato nolol boqortooyo ah adoo wata lacag iyo baabuur. Waxaanan kuu damaanad qaadaynaa inaysan cidna ku dhibin, laakiin waxaa jirta hal shuruud oo yar, waana inaad hadda duubtaa muuqaal 3 daqiiqo ah oo aad la hadlayso taageerayaashaada iyo xoogagaaga hubaysan, adigoo ka codsanaya inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Shiicada." Sadaam waxa uu u diiday dalabkii si adag, isagoo yidhi: "Ma waxaad ka sugaysaan Saadaam Xuseen inuu noloshiisa ku dhammaysto khiyaano? Ikaxeeya oo igeeya qolka daldalaadda si dhaqso ah. Baraka ma lihidin idinka iyo wixii idinla socdabe." Saadaam waxaa loo kaxeeyey qolkii daldalaadda. Markii uu tegey Saadaam Xuseen goobtii daldalaadda, goobta waxaa ka muuqday wax aad u yaab badan. Masraxa daldalaadda ama goobta la istaajiyey si loo daldalo iyo xarigga lagu xidhayba dherarkoodu waxa uu ahaa mid aad u dheer oo aan caadi ahayn, waxaana lagu talagalay in Saadaam Xuseen uusan si sahal ah u dhiman, naftana lagu silciyo. Sidoo kale tirada guntimaha xarigga waxay ahaayeen 39 guntin oo sax ah. Arrinta.
Ma ahayn wax iska yimid, waxay ahayd jawaabtii Israa'iil ee ahayd 39-kii gantaal ee uu ku dhuftay Saadaam Xuseen magaalada Talaabiib xilligii dagaalkii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta reer Gaza. Guntimaha xariggu waxay ahaayeen fariin dahsoon in Yuhuuddu ay lahayd: adigu waxaad nagu duqaysay 39 gantaal, laakiin annagu waxaan kugu dilaynaa xarig leh 39 guntiin. Halkaasna waxaa ka cad dilka Saadaam Xuseen inay ku lug lahayd Yuhuudda. Saadaam Xuseen waxa uu bilaabay inuu fuulo jaranjarooyinka masraxa ama goobta lagu daldalayo oo ahayd 14 jaranjaro. Wax yar aan idin fahamsiiyo sida ay u ekeyd goobta lagu daldalay Saadaam Xuseen. Waxay ahayd goob masrax ah oo ku dhex taal howl weyn oo ay dadku u daawanayaan si toos ah. Goobta waxaa lagu daldalay dad badan, waxayna ka sinaayeen dadkaas dhammaantood hal calaamad oo ah in dhammaantood ay cabsan jireen markii loo sii wado masraxa. Laakiin Sadaam Xuseen dadkaas waa uu ka duwanaa. Qof kasta oo loo kaxeeyo masraxa daldalaadda, markuu u gaaro jaranjarada afaraad ama shanaad, waxaa qabata cabsi iyo gariir. Markaasay ilaaladu gacmaha kor ugu qaadaan iyagoo jiidaya, sidaasna ku geeya goobtii daldalaadda. Laakiin Saadaam Xuseen wuxuu fuulay jaranjarooyinkaas isagoo madaxiisu kor fiirinayo, weliba isagoo muujinaya sharaf iyo isla weyni, sida isagoo filim jilaya oo kale. Waxauna u muuqday qof isagu dhimashada doonaya ee aanan dhimashadu doonayn. Daqiiqadaasi waxa uu ahaa ninka ugu awoodda badan ee ku jira howlka gudihiisa, inkastoo isaga la deldelayay ama la dilayay. Waxa uu diiday in wejiga loogu xiro mare madow sida loogu sameeyo dadka la deldelayo. Waxa uuna sheegay inuu doonayo inuu indhaha ka eego cadowgiisa ilaa ilbiriqsiga u dambeeya noloshiisa. Sadaam waxa uu bilaabay inuu shahaadada ku dhawaaqo markii ugu horreysay. Waxa uu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Markii uu ku celiyey markii labaad isagoo leh "Ashhadu an laa", waxay fureen albaabkii hoostiisa, wuuna dhacay Saadaam Xuseen. Laakiin arrinta la yaabka leh ee la ogaaday waxa weeye, Saadaam ma dhiman markii uu dhulka ku dhacay. Sida aan horey u sheegnay, xarigga lagu daldalay Saadaam dherarkiisu waxa uu ahaa mid si ulakac ah loogu sameeyey inuusan qoorta ka ceejin ee uu hoos ugu dhaco qol kale isagoo nool balse kooma ku jira. Qolka hoose ee uu ku dhacay waxaa ku sugayey maleeshiyaad Shiico ah oo aad u caraysan, waxayna ku dileen gacantooda iyagoo adeegsanaya midiyo, waxayna gelgeliyeen jirkiisa in ka badan 22 jeer, waxayna ka jareen madaxa iyagoo ula dhaqmay si aad u foolxun. Markii ay dileen Nuuri Almaalik oo ahaa ra-iisul wasaarihii Ciraaq ee xilligaas, kana soo jeeday bulshada Shiicada, wuxuu diiday in meydka Saadaam Xuseen la siiyo ehelkiisa isla maalintaas. Sababtu waxay ahayd in maalintaas uu dhacayay arooska wiilkiisa Axmed. Meydka Saadaam waxaa la geeyey goobtii arooska, waxaana la dhex dhigay dadkii xalfadda joogay si ay ugu dabaaldegaan geeridiisa, uguna ciyaaraan oo ay ugu tuntaan. Arrinta aan ka hadlayno waxaa xaqiijiyey dhakhtarkii baaritaanka ku sameeyey meydka Saadaam Xuseen ka hor inta aan la aasin, wuxuuna sheegay inuu arkay calaamadaha jirdilka ee ku yaalay meydka loona geystay dhimashada kadib. Kadib Saadaam Xuseen waxaa lagu aasay tuuladii uu ku dhashay ee Al Ajwa, laakiin wakhti kadib waxaa laga baqay in la dhibaateeyo meydka Saadaam Xuseen, waana laga saaray qabriga. Ilaa maantadan la joogo ma jiro qof si rasmi ah u og halka uu ku dambeeyey meydka Saadaam Xuseen.
احترم نفسك.
احترم نفسك انت. البارحة فقط
مو صراعك القديم بينك وبين أمريكا.
في بغداد هذول مو ابرياء، مو عراقيين. يحترم يحترم.
شنو هذا؟
يسقط بوش، نحيا الأمة، تبقى صغير وسيبقى المناضلون.
كافي كافي كافي.
كبار. هذه مو محكمة، هذه نرفضكم، وإذا تبقون أنتم أشرار.
هذه
أبوك كان أبوك كان وكيل بالأمن، أبوك مو هو اللي مسوي عملية هنا مال فتق.
طلعوا. اتحداك.
أبوك كان وكيل بالأمن.
اتحداك امام الرأي العام.
أنا أعتقد كل هاي مزورة، هذه مزورة.
وحتى لا لا، حتى مزورة، نعم.
علق لي على الكلام اللي أقوله.
نعم.
لا تحاول تعلق على هواك أخي، ترى أقدر أجاوبك أقول لك ما جاوبك.
نعم، تقدر تقول ما جاوبك.
أقدر أقول لك ما جاوبك. لا، مو سؤالك.
نعم.
لفيت ألف لوفة، يلا جيت على السؤال. مثل هاي الهويات ترى تلقاها بسوق مريدي، ايش كثر ما تريد. هسه أدز لك واحد يجيب لك ألف واحدة مثل هذه عن صدام حسين من مدرسته. شلون عمره الآن 12 سنة ودا تحاكموه أنتم.
عجل ما بيحكى.
أتذكر عندما أريد أتذكر، وعندما لا أريد أتذكر لا. عراقي عندما تكون في ظرف لابد.